Weli waxaanan xal rasmi ahaana loo helin xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana u dhexeyso mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay markaasi dhinacyadu ay warbaahinta isugu jawaabayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa muuqanayso in dhinaca kale ay beesha caalamka iyadana ay waddo dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso inay dhinacyadu ay markaasi isku keento, islamarkaana ay dhexdhexaadiso. Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen in aysan dooneynin in madaxda Soomaalidu aysan cadaadis aysan saarin, laakiin ay iyaga ay danahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed iyaga ay ka tashtaan, islamarkaana doorasho heshiis lagu yahay iyadu ay wada gaaraan, sida markaasi ay sheegtay wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta intaas ay ku dartay in aysan marnaba dooneynin in xaaladdu ay markaasi ay noqoto in dhinacyadu ay culays iyaga ay si gaar ah ay u saaraan, laakiin ay markaasi muhiim ay tahay in iyagu ay markaasi ay heshiiyaan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu dhowr jeer oo kala duwan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in aysan diyaar u ahayn in la wada hadlo, islamarkaana heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka, maadaama xilligan sida muuqato ay dhinacyadu ay markaasi ay ishaystaan. Sheekh Shariif ayaana dhowaan waxa uu dhinaca kale uu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in baraha koontaroolada ee ku yaalla gudaha caasimadda ee Muqdisho in lacago baad ah lagu qaado, islamarkaana lacagtaasi loo geeyo madaxda sare ee dalka. Arrintaasi waxaa ka jawaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, isagoona sidoo kale ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo sidoo kale mid aanan sal iyo raatoona lahayn, isagoona intaas ku jiray in aysan jirin wax lacagaha oo laga qaado dadka markaasi isticmaalaya wadooyinkaasi iyo gaadiidkooduba, sida uu markaasi u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hal arrin uu ku ammaanay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagoona sidoo kale shaaciyay inuu noqday madaxweynihii dalka dib ugu soo celiyey in doorasho ay ka dhacdo kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Waxaanu intaas uu raaciyey in ay karaamo iyo sidoo kale sharafba ay u hayaan, laakiin hadda marxaladda uu wado ay tahay mid aanan muhiim ahayn, isagoona sidoo kale intaas ku daray in uu mansabka iyo sidoo kale maqaamka uu Sheekh Shariif uu gaaray in ay muhiim ay tahay in uu markaasi u ilaashado, siduu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dhinacyadu way isku jawaabayaan, hanjabaado ayaa sidoo kale hawada laisku marinayaa, xaaladuna waxay sidoo kale u muuqataa mid marba marka ka dambeyso kasii darayso. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.